Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa dhaliilay islamarkaana su'aal geliyey qaybo ka mid ah qodobada cusub ee ka soo baxay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya uga socday dalka Jabuuti. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Mudane Khadar Xuseen Cabdi Looge, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland looga baahan yahay inay bulshada u caddayso su'aalo iyo madmadow badan oo ku jira qodobada lagu heshiiyey. Waxaanuu xogaya Looge si gaara u dul istaagay qodobka isdhexgalka bulshada oo uu tilmaamay inuu yahay mid ka turjumaya tallaabooyinka koowaad ee ay adeegsadaan dowladaha la doonayo in la mideeyo, una muuqda mid lagu caadiyeynayo xaaladii masiiriga ahayd ee jirtay, sida uu hadalka u dhigay. Xogayaha Wadani oo Salaasada 23-ka Juun warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland usoo jeediyey inay daaha ka faydo arrimaha qarsoon ee ku jira wadahadalada si ay bulshada u qaataan go'aan ay ku midaysan yihiin.
Afar wax baa la yidhi waa laga hadlaya oo meeshaa lagaga hadlay. Mid waa arrimaha maamulka hawada, midna waxa weeyaan arrimaha dhaqaalaha, midna waxa weeyaan arrimaha isdhexgalka. Isdhexgalka ereygaa aada u dhegeysta. Isdhexgalka maxay macnaha dhadhamiya oo macno noocmaa ayay leedahay? Miyaynu isdhexgelaynaa mise waynu kala guranaynaa? Ujeeddada ay madaxweynuhu u tegay iyo wafdigeenu meesha ay u tegeen maalintii markii wasiirka howlaha guud, wasiirka Siciid Sulub uu hadlayay, waxa uu ka hadlay oo sheegay in ay qodobkaa diidan yihiin, ay diideen in la isdhex galo. Maxaa maanta qodobkii kusoo daray ee communiquegan hadda laynoo soo saaray kusoo daray? Asalanba haddaad maqashaan federalism waxa la yidhaahdo, qeexitaankiisa iyo macnihiisa rasmiga ah ee uu leeyahay waxa weeyaan in waxna lagula maamulo, waxna Soomaaliya ay gaar u maamusho. Dowladda dhexe ee waddankaasi uu leeyahay, waddanku doona ha noqdee, inay wax maamusho, dowladaha ka midka ah ee dowlad goboleedyada ka midka ahina ay wax lala maamulo. Marka waxaa laga hadlayaa dhaqaalihii in la wada maamulo, waxaa laga hadlayaa hawadii in la wada maamulo, ama sidan loo dhigay ha noqoto oo ha noqoto in hawada Somaliland iyo Soomaaliya isku jirta ha la wada maamulo, ama ha noqoto hawadii Somaliland ha la wada maamulo. Waxa weeyaan oo sida wasiirku sheegay uu yidhi khada madbiciya baa dhacay, taasoo dee aynu sugayno in dowladdii Jabuuti ay soo caddayso oo aynaan weli haynin. Laakiintiise arrinta muhiimkii waxa weeyaan maxaa la wada maamulaya, maxaa kalifaya in la wax wada maamulo? Wadamada dunidaynu naqaano ee wadamadoodii ka go'ay dariiqyo noocan oo kalea miyay mareen, mise waa dariiq cusub oo inagu aynu jeexayno? Arrinta marka la leeyahay isu socodka iyo isdhexgalka iyo waxaa la xoojinayaa oo kor loo qaadayaa waxyaabaha aan siyaasiga ahayn, xaaladii baa la caadiyeynaya, waana istabta koowaadee marka wadamo la midaynaya la maro. Waa dariiq caalami oo yaallo oo la yaqaano, maaha wax cusub oo iminka halkan lagu ixtiraaqay oo la sameeyey. Wadamada dunida ujeedadoodu ay tahay inay mustaqbalka noqdaan hal wadan oo keliya amaba nidaam federaala ay samaystaan, halka ay ka bilaabaan waa isdhexgal baa la idhahdaa. Isdhexgalka waxaa laga bilaabaa meelaha fudud, ciyaaraha laga bilaabaa, waxaa laga bilaabaa arrimaha dhaqanka laga bilaabaa, arrimaha maxaa kuwaasi aynu wadamada kale ee jaarkeena heshiis noocaasa ula geli weyne aynu Soomaaliya ula gelayna. Waxaan leenahay oo aan doonaynaan xukuumadda aan usoo jeedinaynaa, arrintan waxay u baahan tahay in la caddeeyo. Arrintan waxay u baahan tahay in laga daayo muhmalka iyo muuseynta iyo daditaanka in laga daayo.
Dhinaca kalena xogayaha Wadani ayaa sheegay in golaha baarlamaanka Somaliland ay la gudboon tahay inuu u yeedho madaxweynaha si ay wax uga weydiiyaan qodobada heshiiskan ka soo baxay ee wadahadalada. Sidoo kalena shacabka Somaliland ayaa uu xogaya Looge fariin u diray.
Baarlamaanka maanta shaqo weyn baa heshiiskan uga yaala. Hadduu inuun baarlamaan yahay, haddii inuun dowladnimo jirto, haddii inuun isla xisaabtanu jiro oo waddankeena isla xisaabtan yaallo, heshiiskan maanta ama communiquegan baarlamaanka shaqo weyn baa uga yaalla inay madaxweynaha u yeedhaan, su'aalo weydiiyaan, ka wareystaan shacbiga, deetana saa loogu soo bandhigo.
Hadalkan ka soo yeedhay xogayaha xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli xalay uun la baahiyey warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban oo ka soo baxay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya dhowaan uga furmay dalka Jabuuti, kuwaas oo ay ku jiraan qodobo muran badan dhaliyey oo ay ka mid tahay in aan la carqaladayn isdhexgalka bulshada iyo weliba in aan la siyaasadayn gargaarka caalamiga ah. Cabdifataax Xared, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.